Qaar ka mid ah maxaabiistii hadda ka hor ku xidhnaan jirtay jeelka dhexe ee la odhan jiray Jeel Ogaadeen, kuwaasoo ay xukuumaddii hore ay dejisay banka Bayaxow ee gobolkaasi Shabeelle, ayaa cabasho ka muujiyey dhanka xaaladda noloshooda, iyagoo sheegay inay haysato mushaar la'aan iyo hoy la'aan. Haddaba kulan ku saabsanaa sidii ay xukuumaddan cusub ee haatan ka arrimsa deegaanka Soomaalida ay u qacan qaban lahayd oo loo caawin lahaa maxaabiistaas dhibanayaasha ahaan jirtay oo dib u dejin loogu samayn lahaa ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo la taliyayaasha madaxweynaha ee dhinaca amniga. Haddaba waxaanu ujeeddada kulankan aanu wax ka weydiinay Mudane Mubaarak Sheekh Cumar oo ah hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale Mudane Bedel Xiis oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in la caawiyo oo dib u dejin loo sameeyo dadkii hadda ka hor waxyeeladu ka soo gaadhay jeelka dhexe ee la odhan jiray Jeel Ogaadeen.
Kulankan aan u qabannay dad maxaabiis maagi hore ahaan jiray oo jeel ka soo baxay, dadkaas oo iskugu jiray muxuu ahaa ONLF-tii iyo dad kale oo muxuu ahaa iyaga laftigoodu ciidamada laga xidhay. Markii dambena dowladdii hore u samaysay muxuu ahaa dib u dejin ay ugu samaysay Bayaxow oo ka tirsan gobolka Goday. Kadib markii ay xukuumaddii hore ay burburtayna, iyadoo aan si habaysan loo dejinin, haddana ay ka soo tageen muxuu ahaa goobtii ay ku noolaayeen oo halkan ugu soo noqday Jijiga. Markii ay caqabad kala kulmeen habkii ay u noolaan lahaayeen iyo nidaamkii loo dejiyo oo marka horeba aan mid aad looga fiirsadaan ahayn. Hadda marka halkan waxaan kula kulannay, waxaan dhegaysanay cabashooyinkoodii, kadibna xukuumad ahaan waxaan go'aansannay inaan cabashadooda qaadno, suurtana gelino oon xukuumad ahaan aan go'aan laga gaadho sidii loogu samayn lahaa muxuu ahaa dib u dejin.
Shirkan maanta muhiimaddiisu waxay ahayd dhallinyaradii ku xariisnayd meesha la yidhaha Bayaxow, kuwaasoo hadda ka hor muddo dheer xabsiga ku jiray. Waxay isugu jiraan laba qaybood. Labadaa qaybood qayb waxay ahaayeen qayb ciidanka Liyu Booliiska ay ahaayeen, gaar ahaan raggii oon lafta ka soo xarooday bay ahaayeen. Kuwaas kadib markuu hal qof ka fakaday, waa kii dhammaantood xabsiga la geeyey. Ciidankii dhannaa xabsigaa lagu xareeyey, muddo sanooyin ay xabsiga ku jireen oo weliba si dembi la'aan ah, sabab la'aan ay xabsiga ugu xidhnayeen muddo dheer. Markay soo baxeen marka xukuumaddii hadda tagtay ee hore dhibaato kale sii abuurtay. Dhallinyaradii waxay ku xaraysay meesha la yidhaha Bayaxow. Bayaxow meesha la yidhaha baa la geeyey. Qorshe looma samaynin. Waxaa la yidhi guryaa laydin dhisayaa, hanti baa laydin siinayaa, waxaa laydin siinayaa haddii la yidhaahdo xoolo. Wixii oo dhan wax ka suura galay ma jiro. Taas kadib marka hadda xukuumaddu aragtay dhibaatooyinka maaragtay dhallinyaradan haysata, waxaa maanta aan qaadanay inaannu aragno bal dhibaatada haysata iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa marka saan uga wada hadli lahayn dhibaatooyinkooda inay noo soo dhigaan. Marka hawshaas oo dhan inay mar labaad xukuumaddu intay u fiirsato, xaalad dhaba ay qaadato, sidii qorshe iyo nolol waara loogu samayn lahaa ayaannu isla qaadanay, waanu isla afgaranay. Aad iyo aadna waad mahadsantiin.
Geesta kale, qaar ka mid ah maxaabiistii hadda ka hor ku xidhnaan jirtay jeelka dhexe ee Jeel Ogaadeen ayaa sheegay inay dhibaato badan ay la soo daristay markii la geeyey banka Bayaxow ee gobolkaasi Shabeelle. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sidan.
Maanta waxaan la shiray hoolka Qaryaandhoodan, waxaanu kula shiray annagoo ah maxaabiistii Jeel Ogaadeen berigii hore lagu ciqaabay, kadibna xabsigii labaad ee la odhan jiray Bayaxow loo bedelay baanu Qaryaandhoodaan maanta yaanu ku kulannay madaxdii dawladda. Waxaannu u bandhigannay dhibkiina haystay, dhibkaasuu kow ka yahay annagu shalay waxaannu ahayn maxaabiis la jir dilay oo xuquuqdoodii iyo xaqay lahaayeen ee maxbuusnimo waayey, la jir dilay, la bahdilay, shakhsiyadoodii la baabi'iyey. Kadib annagoo saasa baa nala soo saaray. Madaxweynihii hore meesha ka tegey wuxuu noo ballan qaaday inaan dibidejin ku samayno wixii idinku dhacay, in abaalgudkeedii oo nabadgelyo iyo deganaansha inaad helaysaan. Kow wuxuu yidhi waxaan idiin qorayaa mushahar, waxaa kaloon idiin samaynayaa guryo dibidejina oo nin walba guri iyo daarad la siinayo. Waxaa kaloon idiin samaynayaa guryaha aad dhisaysaan idinkaa lacagtiisa iyo kuuligeeda iyo fuundigeeda qaadanaya. Wixii aad u baahataan ama caafimaada ama dadka jajaban iyo dadka bukana in dhakhtar la geynayo. Baahidii aannu qabnay annagoo sidii ah oo wax naloo qabtay iyo wax naloo dhisay iyo wax naloo qabtay ayna jirin buu xukuumaddii meesha ka baxday. Dawladda cusub waxaannu maanta kala xaajoonnay wixii horey naloogu ballan qaaday maanta inay dawladdu noo oofiso oo ah dibudejin sal ballaadhan oo aannu kaga soo waaqsanno dhibkiinna gaadhay iyo dhibaatadii nagu dhacday aannu kaga soo waaqsanno.
Jeelka waa nalaga sii daayey oo waa nala cafiyey. Waxaanu tagnay Bayaxow. Bayaxowna Runahaan markii la doonayo dee dhismaanu ku jiray dowladda horaa waxay tiri dibijidib baanu inay samaynaynaa. Kadibna kolkay dowladdii hore duntay waanu soo kala baxnay oo meesha waanu ka soo tagnay. Kadib waxaanu nimid deegaankii baanu hadda nimid oo Jigjigaanu dib ugu soo noqonnay. Qolyahan marka maamulkan maanta noo yimid dowladdanna waxaanu u sheegnay nidaamka in naloo ballanqaaday. Dowladdana ballanqaadkii waynaga aanu u sheegnay, way naga aqbashay.